Ka tashada cadawo isku tiirsanada, ka tashada cadawo isku tiirsanada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan halkan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob, qodobadaasoo ah: dhowaan waxaa naloo soo magacaabay ambasador da-yar oo firfircoon ayaa waxaa loo soo magacaabay dalkan Jarmalka, kaas oo magaciisa la yidhaahdo Cabdisamed Xasan Deex. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo dhowaan loo soo magacaabay dalada Sanya inuu u joogo dalkan Jarmalka, ama xubin u jooga ama safiir u jooga inuu noqdo dalkan Jarmalka. Waxaa jiray niman hore oo isku magacaabay inay safiire u yihiin ururo kala duwan dalkan Jarmalka joogay. Meel ay joogaan iyo meel ay cid la hadlayaan iyo cid ay u yimaadeen, Jarmalku u ballaarayay, dhalinyar aada iyo aada u tiro badan baa degan. Gobollo badan bay kala degan yihiin, meelo badan bay kala daadsan yihiin. Waxaan maqlayay maalin dhaweed nin sheeganaya safiirka Soonyo ee Jarmalka oo ka hadlaya in uu dhalinyarada mideeyo, isku keeno, wax u qabto. Meel uu ku mideeyey iyo meel uu isku keenay iyo meel aanu ku aragnay midna ma garanayno. Waan joognay gobolkan Brandenburg layidhaah ama Berlin. Waxaa noogu horeeya oo noo yimaada dalada kale ee la yidhaahdo Sayna, Cabdisamed Xasan Deex oo iminka magacoona muddo 2 bilooda. Wuxuu isku maray shan gobol oo shanta gobol iyo magaalooyinkooda hoos yimaada. Wuxuu nagu soo booqday gobolkan Brandenburg iyo Berlin, aniyo saaxiibkaya Mukhtaar, gudoomiyaha jaaliyadda guud ee dhalinyarada ee gobolka Brandenburg iyo Berlin, Mukhtaar. Waxaanu anigiyo Mukhtaar isaguna hadli doonaa aanu si kaliya laaba halkaanu ka diraynaa hambaliyo Cabdisamed Xasan Deex. Waxaanu leenahay nimankii kasoo horeeyey ee dhalinyarada ahaa, waxaa leeyahay ku dayda Cabdisamed oo ah xubin aada u firfircoon oo muddadii yareeda uu magacawnaa gobollo badan iyo isdhexgal dhalinyarnimo sameeyey. Waxaan doonayaa kale inaan ka hadlo qodob kale oo ah waxaa ka jiray dalkeenii ama wadankii aynu ka nimid abaaro ba-an. Waxaa ka hadli doona guddoomiyaha. Waxaanu wadnaa barnaamij ah in abaaraha loo kaco oo taakuleyn la bilaabo oo ururin dhaqaale la bilaabo. Qodobkaas waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu afhayeenku sheegay, arrimo badan buu taataabtay oo ay ka mid tahay hambalyada ambasatorka Cabdisamed Xasan Deex ay usoo magacowday dalladda Sanya. Siduu sheegay afhayeenku, wuxuu sheegay in aanu taabacsannahay ama aanu hambalyeynayno guddoomiyaha. Waxaanu leenahay hambalyo, waa xubin firfircoon oo loo baahan yahay. Dallado fara badan oo Jarmalka ka jiraa way jiraan, laakiin midna soo gaadhay ma jirto. Iminka halka waxaanu kaga qabanay oo aanu ka aqbalnay warqad ay soo dirtay ambasatorka uu soo diray ayaa xafiiskayaga timi. Sidaas awgeed ayaanu anaguna ugu shaambadeynay, ugu seexanay, wada shaqeyna naga dhexayn doontaa. Talabaad, xagga abaaraha, dalkeenii abaar ba-an baa haysa, dadkiibaaba iminka sii qirinqiir ku jira. War dadku way isu tashadaano, dadka dhalinyarada ayaa adduunka u talisee, aynu isu tashanno oo aynu wax u qabanno dalkeenii. Oo aynu iminka waxaanu bilaabaynaa dhowaan toddobaadkii ukac dalkaada, qofkii 1 yuuro heli karaya, kii 5 yuuro heli karaya, kii 10 heli karaya, inaanu sanaaduuq meelaha dhigno.
Ayaanu rajeynaynaa kaamamka oo guryahana lasoo maro, dad dhalinyaro mutadawiciin ay soo maraan meelaha dadku ku badan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka tashada cadawo isku tiirsanada, ka tashada cadawo isku tiirsanada.